Baarlamaanka kulankii aad soo xaadirtay, walaalka Lafta Gareen iyo dowladdana khilaaf badanaa ka dhexeeya, xeer la gaaray in al-shabaabnimo lagu eedeeyo. Arrintaas sidee u aragtaa?
Horta baarlamaanka maanta keliya ma soo xaadirin.
Waa garta.
Maalinkii la furay ilaa haddaan joogaa.
Waa garta.
Idinku waa maanta arkay, ma ogiye. Maanta igu maraysa, maalin kasta imaanaya.
Waa garta.
Walaalka in Shabaab lagu tilmaamo maxaa ka dhihi lahayd baarlamaanka dhex fadhiisa?
Ninkii ku tilmaamaa laga rabaa inuu caddayn keeno.
Waa garta. Adiga walaalka iyo dowladda waa u dhexaysaa, xildhibaan federaal aad tahay, walaalkaana heer al-shabaabnimo lagu eedeeyo uu marayaa. Bal arrintaa go'aankaagu muxuu yahay?
Qofka qof markuu wax ku eedeeyo, asaa laga rabaa caddayn, mugtadi. Aniga adiga waa ku dhihi karaa, mogtahay, waxaa tahay Shabaab.
Waa garta.
Afkaygaan ka yiri.
Waa garta.
Laakiin caddayn ma hayo.
Waa garta.
Soomaalida warkeeda lasuma raaca, soo mogdi. Nin walba nin kale markuu la dagaalayo, wuxuu rabo ku sheegaya.
Waa garta. Waa garta. Isbeddelaa ka dhacay Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe hadda madaxweyne ka noqday. Aadan Madoobe ma ku qanacsan tahay mise weli waxaad aaminsan tahay in walaalkaa uu soo laaban karo?
Horta aniga qanac aniga maha, mugtadi. Shacabka Koonfur Galbeed waa qanaca.
Waa garta.
Ayagaa la rabaa inay jawaabtaas bixeen, inay ku qancaan, inay ku qanceen.
May, adiga go'aankaaga xaggee jiraa?
Aniga xildhibaan ahay, go'aankayga meel ma jiro, dhexdhexaadan ka ah.
Hadda walaalka dagaal ka wadaa Koonfur Galbeed maxaa?
Waa garta. Walaalka iyo dowladda
Haddii wixii waa badis, warka waa badiseen.
Waa gartay. Ugu dambayntii, Dhexdhexaadaa ka tahay walaalkaa iyo dowladda arrintooda?
Warka waraysanada naftigiisa. Aa.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay.